Bashiir ayaa afgembi islaami ah xilka kula wareegay sanadkii 1989-kii. Bishii Februari 22-keedii sanadkan ayuu xaalad deg deg ah kusoo rogay dalkaasi, isagoo isku dayaya inuu damiyo banaanbaxyada lagaga soo horjeedo xukunkiisa oo ay xukuumaddu sheegtay inay ku dhinteen dad gaaraya 31 qof, inkastoo kooxda dhakhaatiirta ee xuquuqda aadanaha ay tirada geeriyootay ay gaarsiiyeen ugu yaraan 60 qof. Haddaba halkaasi iyo waxa ka socda iyo iscasilaada Albashiir waxay uga dhigan tahay Suudaan iyo gobolka ayaa waxaa Xuseen Barre uu ka wareystay Xasan Xundubey Jimcaale oo muddo ku noolaa Suudaan kana soo shaqeeyey.
Wallahi arrintaasi aada iyo aada saameyn xoog le ugu yeelan kartaa. Sababtuna waxay tahay Suudaan Cumar Xasan Albashiir wuxuu ka talinaya muddo 30 sannadood ah. 30-kaas sannadood waxaa dhacay isbedella aada u fara badan oo ay ugu weyn tahay inuu waddanku kala go'ay, oo ay kamid tahay in Daarfoor dagaala culculus ka dhaceen oo ay soo farageliyeen adduunku soo farageliyey, oo ay kamid tahay in meelo badan oo hadda kamid ah Suudaan oo meesha la yidhaaha Niilka Buluuga agagaarkiisa iyo Kurdufaan iyo ay jiraan xoogag weli dowladda ku kacsan ay jiraan. Gudaha marka loo soo noqdo caasimadda iyo agaarkeeda iyo waqooyiga iyo dhulkan dhexe oo inta badan madaxda Suudaan ay ka timaadana ay u kala qaybsan yihiin axsaab kala duwan oo xukunka isku haysata, oo haba ugu weynaadaano xisbiga Saadiq Almahdi oo kala jajaba laftiisu, iyo xisbiga Marqani Itixaadi loo yaqaano, iyo xisbiga Xasan Turaabi laftiisa oo loo yaqaano Mu'tamar Ashacbi, oo intaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa siyaabo kala duwan qaabka wax u socdaan intaas diidanaa oo bulshada Suudaanna saameyn xoogan ku leh. Marka runtii waxa waaye inkasta oo dadka Suudaan ay yihiin dad aada iyo aad u degan oo caadifadoodu ay ka yar tahay oo qabiilkuna ku yar yahay, waxbarasho badan iyo aqoon badanna le, beeraleyna u badan, oo dadka reer guuraaga oo aysan ku badnayn oo inta badan qalalaasaha kiciya, haddana taasoo jirta waxaan isleeyahay culays badan baa imaan doona, laakiin inay maareyn karaan reer Suudaan sidaas ila tahay.
Mustaqbalka dhow maxaa la saadaalin karaa inuu ka dhaco siyaasad ahaan dalkaasi Suudaan?
Ma sahlanaan doonto in la helo waxaa la yidhaahdo heshiis loo wada dhan yahay in la helo ma sahlanaan doonto. Waxaa kaloo dowlado waxaa jira saameyn ku leh waddanka Suudaan, Masar ha u horeyso, kuwa diriska ah oo kaleeto waddanka Jaad oo kale waxaa isku jira bulshada Jaad degan iyo kuwa degan Suudaan, waxay isleeyihiin isgal xoogan oo qabaa'il isku midaha meesha degan. Dhinaca Eritrea sidoo kaleeto isgal xooganay ku leeyihiin, qabaa'il waxaa jira labada dhinacba degan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxa waaye saameynay ku leeyihiin. Waxaa kaloo saameyn ku leh arrinta adduunka oo hadda waxaa loo Cumar Xasan Bashiir waxaa lagu kacay markii uu Suuriya kasoo noqday maalmo kadib. Haddeerna waxaa muuqata Ruushka inuu waxa Suudaan ka socda ou isha ku hayo oo u arko in asaga iyo Suuriya booqashadii uu ku tegay Suuriya Cumar Xasan Albashiir ay ka timid colaadaano oo dowlado shisheeye ay ku leeyihiin. Marka Suudaan ma sahlanaan doonto arrintoodu, laakiin waxaan isleeyahay dadka Suudaan oo inta badan dad degan ah oo wada hadalka iyo inay wada hadlaan u fududahay inay si sax wax isugu sheegaan, marxalad adag waa mari doonaan aada u culus, laakiin inay ka gudbi doonaan aan aaminsana.
Saan ka warqabno, madaxweynaha Suudaan waxaa baadigoobaysa maxkamadda adduunka, mustaqbalkiisu halkuu ku dambeyn doonaa?
Waxay ku xiran tahay ciidanku siduu u fikirayo. Hadda ciidanku inta badan fili maayo inay hadda Cumar Xasan Albashiir ay inta ay joogaan inay udhiibay inay dowlad maxkamadda adduunka u gudbinayaan fili maayo inta ay joogaan. Laakiin haddii dowlad ay timaado oo rayad ah, dowlad rayad haddii ay timaado mustaqbalka, ma aqaano sida wax u dhici doonaan. Waxay ku xiran tahay haddii dowlad culus oo sida Sacuudiga oo kaleeta ah oo ixtiraam ku leh dowladaha reer galbeedkuna ay ixtiraamayaan oo kale arrintaas ay soo farageliso, ama Masar oo kaleeto ay soo farageliso oo maalmaha inta badan aada u jecleeday xukunka inuu sii joogo qof ciidan ah oo ciidanka Masar haysta aada wuxuu u danaynaya in xukunka ay sii joogaan dad ciidan ah, walow ay diidanaayeen ururada oo diinta oo akhwaanka iyo wax lamid ah. Marka haddii dowladahaas oo kaleeto ay Cumar Xasan Albashiir ay rabaan inaan gacanta loo gelin maxkamadda adduunka, waa laga yaabaa in laga fakado. Laakiin haddii dowlad madaniya timaado oon aada culays badnayn, waxaa dhici karta colaadihii lasoo maray iyo xumaantii lasoo maray iyadoo la fiirinayo inay khatar u tahay in arrinkaas oo kale uu imaan karo.
Kaas waxa uu ahaa Xasan Xundubey Jimcaale oo u waramayey Xuseen Barre Aadan.
Sidaad wararkaba ku maqlayseen, militariga dalka Suudaan ayaa xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar Xasan Axmed Al Bashiir kadib 4 bilood ay socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunkiisa 30 jirsaday. Warbixin ay militarigu kasii daayeen telefishinka dowladda Suudaan oo uu akhrinayay wasiirka difaaca ee dalkaasi Cawad Maxamed Axmed Ibnu Cawf ayaa ku sheegay in 75 jirka la xidhay oo meel ammaan ah uu ku sugan yahay. Wariyaha VOA-da Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Qaahira.
Milatariga dalka Suudaan ayaa goordhow sheegay inay casileen madaxweynaha dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaasina ay ku hayaan meel aamin ah, waxayna sheegeen inay talada dalka ay la wareegeen golaha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan Cawad bin Cawf oo akhrinayay bayaanka koowaad ee ciidamada ayaa sheegay inay dhacday guud ahaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaasina in talada dalkaasi kumeel gaar ah uu u haynayo golaha sare ee milatariga dalkaasi muddo 2 sano ah. Dalka waxaan ku soo rognay xaalad deg deg ah muddo 3 bilood ah iyo bandow soconaya muddo bil ah, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ahna sarkaalka ugu sarreeya milatariga waddankaasi. Dhinaca kale, warka ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in la laalay dastuurka dalkaasi, islamarkaasina la kala diray golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guud ahaan maamulada gobolada ee dalka Suudaan. Milatariga ayaa ka cudur daartay tacadiyada ay geysatay dowladdii Albashiir, waxa ayna ballan qaadeen inay sugayaan nabadgelyada dalkaasi. Arrimahan ayaa imaanaya xili kumanaan ka mid ah dadka magaalada Khartuum, caasimadda dalkaasi, ay isugu soo baxeen waddooyinka iyagoo u dhaqaaqay xarunta ciidamada milatariga, halkaasi oo dibadbaxyaasha ay hordeganaayeen tan iyo maalintii Sabtida. Sidoo kale, shaaracyada waaweyn ee magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi ayaa lagu arkayay dibadbaxyaal iyo gawaari u dabaaldegaya in kursiga laga tuuray madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ayaa adkeeyey sugidda amniga guud ahaan magaalada caasimadda, gaar ahaan dhismayaasha dowladda iyo madaarka caalamiga ah ee magaalada Khartuum. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa sidoo kale xaqiijinaya in la xirxiray saraakiil sarsare oo u dhowaa madaxweyne Albashiir, islamarkaasina ciidamada ay amreen in xabsiyada laga sii daayo guud ahaan maxaabiista siyaasiyiinta ee ku jira xabsiyada waddankaasi. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in la hakiyey diyaaradaha ka duulayay ama ka soo degayay garoonka caalamiga ee magaalada caasimadda ee dalkaasi. Ugu yaraan 22 qof ayaa lagu dilay isku dhacyo dhex maray ciidamada iyo dibadbaxyaasha, sida ay sheegeen kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Dibadbaxyada dalka Suudaan ayaa bilowday 19-kii Diseembar sannadii 2018-kii, kadib markii shacabka dalkaasi ay u adkaysan waayeen sicir bararka iyo qalalaasaha dhaqaalaha ee ka taagan dalkaasi. Cumar Xasan Al Bashiir oo 75 jir ah ayaa dalkaasi xukumayay muddo 30 sano ah, isagoo afgembi ku qabsaday dalkaasi sannadii 1989-kii.
Dhinaca kalena.
Warbixin ay soo saartay hay-adda qaxootiga ee dalka Norway ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NRC ayaa sheegtay in 137,000 oo qof lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan sanadkan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in barakaca sii kordhaya ee qoysaskan ay ugu wacan yihiin colaadda, abaaro iyo qaar meelihii ay deganaayeen xoog looga saaray. Nuur Xasan Nuur ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Golaha qaxootiga Norway ee loo soo gaabiyey NRC waxa uu sheegay in dad aad u fara badan ay sanadkan oo keliya ku barakaceen gudaha Soomaaliya. Dadkan ayaa ka soo cararaya abaaro iyo colaado ka jira deegaanadii ay ku noolaayeen, iyaga oo miciin bidaya magaalooyinka waaweyn si ay u helaan gargaar bani aadamnimo. Agaasimaha barnaamijka NRC ee gobolka, Kennedy Mabonga, ayaa sheegay in barakacayaashani ay aqalo macmal ah ka samaysanayaan meel walba oo ay awoodi karaan, taas oo sahlaysa in ay beylah u noqdaan halis siina badinaysa dhibaatadii ay markii hore qabeen. Warbixintan ayaa soo xigatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo sheegtay in rubaca hore ee sanadkan 2019-ka ay dad gaaraya 137,000 oo qof ay guryahooda ka carareen gudaha Soomaaliya. Hay-addani ayaa intaasi ku dartay in bishii Maarj oo keliya ay gudaha Soomaaliya ku barakaceen 51,000 oo ruux oo abaaro iyo colaado daraaddood uga cararay guryahoodii. Guud ahaan 2,600,000 oo qof ayaa waqtilxaadirkan barakac ku ah gudaha Soomaaliya, sida warbixintani ay sheegayso. Dadkan ayaa siyaabo kala duwan ay daruufuhu ugu qasbeen inay uga qaxaan deegaanadooda oo ku yaala gobollo kala duwan oo Soomaaliya ah.
Abaaraha ayaa si daran u saameeyey Somaliland, Puntland, Mudug iyo Galmudug, sida warbixintu ay sheegayso. Gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa weli ka sii socda colaado sokeeye. Magaalada Muqdishona waxaa dhibaato ku haya dadka guryahooda iyo meelihii ay degganaayeen xoog looga saarayo. Arrimaha kale ee sababaya barakaca Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah fatahaadaha, ammaandarrida iyo faqriga. Qaramada Midoobey waxay sanadkan 2019-ka codsatay in dalalka deeqaha bixiyey ay ku yaboohaan 1.8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo dheeraad ah oo lagu fuliyo howlaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Keliya 13% ayaa ku soo dhacay sanduuqa Qaramada Midoobey. Hay-adda NCR waxay ugu baaqday bulshada caalamka iyo hay-adaha gargaarka bixiya inay kor u qaadaan kaalmooyinka ay ku yaboohaan barakacayaasha Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha badbaadada dadka u baahan in la caawiyo ee ku nool gudaha Soomaaliya.